Mulkiilaha Bookh Fuel Station ee gobolkani Gabiley ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd munaasabad la isku arkay u sameeyey xulka ciyaaryahanada kala duwan ee gobolkani Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, maayarka gobolka Gabiley ahna duqa golaha deegaanka, xildhibaano, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo weliba ciyaaryahanadii hore ee mugga iyo miisaanka ku lahaa gobolkani Gabiley ee looga bartay guulaha faraha badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha Bookh Fuel Station ee gobolkani Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka dhacay Boorama. Waxaanan insha Allah aan u rajaynayaa inay guusha ay gaadhaan oo aynu maalintaa maalinteeda innagoo guusha iyo koobkiisina aynu ku kulanno xaflad tan oo kale lamida. Waxaanan aan doonayaa in ciyaartooga ganacsatada gobolka haddaynu nahay iyo haddaynu nahay maamul in la dhiirigeliyo oo mar kasta loo sidii loo dhiirigelin lahaa, loo qaadi lahaa maskaxdooda iyo dhinac walba looga dhiirigelin lahaa ayaana jeclay. Oo ugu weliba ganacsatada aan aad iyo aad doonayo aan ugu arrinkaasi ugu boorinayni aad iyo aad u taageeraan, maadaama guul shay soo hoyaan ay tahay mid gebigeennaba gobol ahaan ina saamaynaysa. Saasaan jeclay. Subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.
Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno madasha noocan oo kale ah, waayo waxay qiimo badan u samaynaysaa cid wal oo sheegata magaca gobolka.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta meeshan isugu timid oo ugu horeeyo wasiirku. Waxaa kaloo salaan halkan ka salaamayaa ciyaartoyda isugu jirta noocyada kala duwan iyo dadweynaha inta taageerayaasha ka soo qayb gashay meesha. Waxaan leeyahay casho wanaagsan. Ciddii cashadani sharafta leh iyo meesha iskuulkii keentayna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantay.
Waxaanu maamulka sharafta le ka ballan qaadanaa, iyadoo ta Ilaahayna ay qoran tahay, sanadkaa maanta inaanu koobka gobolka ee kubadda cagta keeno hadduu Ilaahay idhaahdo. Koobkii hore kubadda kolaygana waanu haysanay, iyadana dee kubad basketballku waxay leeyihin terminology gaara, suunkaa la xidhaa. Nacam, basketkana suunkunbay xidhanayaan say ka kale u difaacan lahaayeen insha Allah. Iyagana xaggaasaan ku bogaadinayaa. Maanta gobolka Gabiley wuxuu ka siman yahay oo aan isku taageersanahay dhammaantayo inaanu koobkaa keenno gobolka si akhlaaq.
Casuumaduhuna way soconayaan. Guddida lafteedu waxay xaggan caawa ka ballan qaadaysaa hal casuumad. Talo goormay noqon doontaa markaa? Waa markaan koobka ku guulaysano insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Madashan qiimaha badan le inagu sugay ee ah casho sharafta uu ciyaartooyga kala duwan ee gobolka u sameeyey ganacsadaha weyn Maxamed Cabdilaahi Bookh, Maxamed Xabashi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna runtii cisi iyo sharaf iyo karaamaha ku nooleeyo. Casho qiimo badan ayuu u sameeyey ciyaartooyga, waynu ka guddoomanaa, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay, waana abaal ciyaartooygu u hayo. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa cid kastoo ciyaartooyga intaa hawsha lagu jiray garab istaagtay, Suldaan Jaamac Ibraahim Suldaan.
Inuu ina xujeeyey oo laynagu xujeeyena koobka soo qaadno. Dhammaanteen waxaan nagu xujeeyena koobkaa soo qaadno. Marka hore waynii ducayna, waxaynu ku ducaynay inuu Ilaahay nagu asturo, aynu xujadaana ka soo baxno. Taasuun baa ina anfacaysaa. Malaa kiisa de markii guddida isla guddoomiye uga dhigaan guddida magacaabun buu ogaayey orodka way jirtoo dee orod may lahayn tababareen.
Maxamed Cabdilaahi Booq Xabashi, aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Farxad bay noo tahay xafladda noocaana inaad noo diyaaristo, cashadana aad u diyaaristo, annaguna aana kala soo qaybsanno. Adigana Ilaahay bedel khayr qaba halkaad ka soo saartay ha kuu keliyo.
Waxaa soo muuqata wixii aan idiin sheegaynay ee ahayd in dad fara badan ay odhan doonaan waxaanu nahay inamadii xulka ee kubadda cagta, oo deedna xaafadaha biyaha lagaga cabi doono iyo meelo kastaba. Way muuqataa runtii wax soo muuqda.
Isku soo wada duubo, ganacsadahani ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ganacsatada gobolkani looga fadhiyo inay ismuujiyaan, islamarkaasina ay taageero mug iyo miisaan leh u fidiyaan ciyaartooyga gobolkani Gabiley. Sidoo kalena ilaa iyo haatan ayay bulshada reer Gabiley ay isweydiinaysaa waxay xildhibaanadii ugu jiray Gabiley golaha wakiiladu ay uga aamuseen taageerada ciyaartooygoodan, iyadoo ay jirto in quus ay ka muujiyeen bulshadani qaar ka mid ah golaha wasiirada ee kasoo jeeda isla gobolkani. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, shabakada wararka ee Gabiley Net, magaalada Gabiley.